Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey hindise sharciyeedyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Kulanka baarlamaanka oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa xubnaha golaha shacabka ka hor aqriyey aqrinta koowaad ee miisaaniyadda sanadka 2015, waxaana uu ka hadlay qorshahooda iyo sidii hirgelin loogu sameyn lahaa nidaamka canshuuraha oo si sax ah loo qaado si looga maarmo dakhliga dibadda kasoo gala dalka. Xubnaha baarlamaanka qaar ayaa su'aalo ka weydiiyey arrintaasi.
Muuqanaya in haddii investment loo helo uu kici karo waxaa ka mid ah liinta, sinsinta, midhaha innaga soo baxa ee aadka dhimaanka u dhaho korna u socdo tiradiisu waad arkaysa, way muuqanaysaa. Meelaha u baahan weli in door weyn ka bannaan yahay wax weyn laga qabto waxaa ka mid ahoo kale kalluumaysiga. Xoolaha dhibaata ka jirta, inta badan xooluhu waxay ka dhoofayaan hadda dekedaha badda cas. Innaga weli dekedaha Badweynta Hindiya maxjaradoodii iyo xoolihii laga dhoofinayay iyo wuu yaryahay, inkastoo dekeda, inkastoo Muqdisho waxoogay ka dhoofaan. Dalkuna weli inta la mideeyey statisticskiisii iyo ma midaysno economic indexkiisii.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa golaha shacabka usoo gudbiyey warbixino la xiriira hindise sharciyeedyada guddiyada madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Sharcigan waxaa loogu talagalay inuu qaabeeyo, hanaaneeyo wax alla wixii howl la xiriiro doorashooyinka iyo referendumka aan qiyaasayno in dastuurkeena aan u qaadno 2016-ka. Haddaa fiirisid muxuu ahaa hindisho sharciyeedka hortiina yaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad arkaysaan in uu u habaysan yahay qaab runtii wanaagsan, qaybo qaybana leh iyo muxuu ahaa qodobo aada u cadcad. Waxaa cad hawsha guddiga. Guddiga hawshiisu sidaa haddaba ku dhuftay, carabkaan ku dhuftay, wuxuu u qaabaysan yahay inuu qabto wax allaale wixii doorasho la xiriiro.
Ugu dambeynna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dhammaan shuruucdan ay muhiimad gaar ah u leeyihiin dalka, waxaana ugu dambeyn uu guddoomiyuhu sheegay in maalinta berita ah baarlamaanka ay ka doodi doonaan mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli si maalinta Sabtida ah cod loogu qaado. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.